Raxiim. Waa shirkaddii dhuladigu idiin soo gudbin jirtay dhulalka iibka iyo guryaha idiin soo gudbinaysa dhulkan oo ku yaala magaalada Garowe. Gaar ahaan wuxuu dhulkani daris leeyahay kaalinta shidaalka ee macruufka ee loo yaqaano Kalis, dhabarkeeda ayuu ku yaalaa. Waata kaalintii, wataa geedahaas weeye. Cabirka dhulkan gurigaas uu ku fadhiyo waxa weeye dhulka cabirkiisu 10 20. Waxaa ka dhisan afar qol iyo fadhigii iyo saddex suuli iyo jikadii iyo barandadii iyo koridoorkii. Hadda afarta laga jaray, waa guri cusub aan weli la degin. Waa kaa. Haddana waxaan gelaynaa gudihiisa. Halkaa barandadiisii. Halkaa waxaa ku jira qol irid bannaan ah. Halkaana waxaa ku jira musqul, waa musqushii bannaanka. Waataa. Halkaana waxaa ku jira qol, waa qolkii labaad oo serviceka ahaa. Daaqadiisu waa muraayado. Halkan waa barandadii. Halkan waa qolkii fadhiga qaybtiisii koowaad. Maasha Allah, qolka fadhiga waa weyn yahay. Wakaa marawaxadiisii uu leeyahay. Dhammaan daaqaduhu waa muraayado. Halkan waxaa ku jira jikadii. Jikada weli looma samayn, fadhigeedii iyo meesheedii looma samayn, laakiin way weyn tahay. Halkan waxaa ku jirta musqushii koridoorka. Wataa. Halkan waxaa ku jira qol jiifa. Halkan waxaa ku jira qolkii hurdada iyo master roomkii iyo musqushiisii. Waataa musqushiisu. Halkaa qolkii hurdadana waa kan. Gurigan lacagtiisu waa $55,000, wadahadal iyo faragelin leh. Waxaan idin leenahay ka faa'iidaysi.